Ayaan Jabuutan ku dhalay, walaalo.
Si fiican.
Madheertuna in badan bay igu jirto, walaalo, darir baa iga soo saaray.
Si fiican.
Adigu milix baa igu dhufatay oo dee qof xeeb joogiyo waayiina, walaal, dee waa dareemi kartaa.
Aada weyn.
Adigu sidii aan ku dhalay ba Ilaahay ii gargaarayo, aduu iska dhaliyo Hargeysa imayo. Markaasay dan igu kaliftay inaan iska siiya xaafadda dhasho. Adu sidii baan ku siiyey, walaalo. Sheekadaasina way dhammaatay, ma garatay?
Marka adigu ayaan goormaad dib u aragtay?
Ayaan, walaal, waan u imid mar kastoon aanu Hargeysa imaadaba waan soo eegay oo Hargeysa aabahay baa galayo noolaa markaa.
Si fiican.
Mar kastoon Hargeysa imaado waan soo maray xaafadooda, waayo eedadeeda waan isku fiicnayno, dee dad isla baa naho meel ku kala tegayno, dee dad walaala ka dhexeeyo.
Si fiican.
Mar kasta waan u tagay, waan soo eegayey, waxaan ku lahaa: "Walaala, iska warramaya, walaal, seeti ma fiicantiin?" Dee eedadeed Saara waa fiican tahay, Khayre. Dee markaa waa yaray, laakiin intii ay weynaatay caqliyeysatay, walaalo, ayaan aabaheed ku yidhi: "Adoo in badan ka maqnaa, waxaan doonayaa, Maxamuudow, inaad isoo tusto gabadhaydii, in badan imika ma arage."
Si fiican.
Wuu ii kaxeeyey, waan israacno, gurigii baan ku garaacno, albaabkii naga furtay. "Inantaadi maad garanaysaa?" Buu haa, waa tan baan ku qofna jiirkiisa ma garan waayo.
Si fiican.
Gabadhii markaan la hadlay wuxuu ku yidhi: "Walaa ayaanay aabo, dee berri toole in la kala dhiman in la noolaan Ilaahay baa og."
Aad iyo aad.
Laakiin waqtigan imika taagan Nimco waa 15 jir, waa hooyada iyadaa ku dhashay, cidlo inay ku dhigtana anaa ku kalifay.
Si fiican.
Intaan maanta garanaya haddaan shalay garanayana ma fureen mana cidleeyeen.
Si fiican.
Walaalo, waxay tiri: "Aniga waxaa layma idhaahdo, anigu hooyo malihi, hooyona ma rabo."
Waan gartay.
Haa, iska daawo, iska waayeeli doontaa, ka bax baa isiri imcay badahaasoo. Adigu waa iska sabro, marba markaan tagaba Hargeysa waan soo mariyay, walaala, ama ha igu yaraato ama ha igu badnaato.
Waan gartay.
Markii iigu dambeysay, walaala, hadda imika halkan ku noolahay ayaan ina yaro dhalo agoonoo Gabli joogaa maaseeshu diray.
Si fiican.
Isagoo aniga markaa ii matalaya. "Hooyo, iska warran," buu kuuri, "seetay, ma fiicanta? Aad baan kuusoo salaamaya." Waxay usoo qortay jawaabtii noqotay in habarya waalan ani imaad dhaline, ciddaad dhashay raadso.
Si fiican.
Inankeera wuxuu waayay xataa awoodii igu jawaabay, igu dhahdo: "Hooyo, waxaasay soo qortay."
Marka adigu markaaga hore Hargeysa maad ahayn, reer Jabuuti baad ahayd miyaa?
May, anu Saylac baan ku koray, walaalo.
Si fiican.
Hargeysa ku dhashay Hargeysa baan ku
Waaya, marka markaa kadib ay ku dhahaysay aniga imaad dhalin, kadib ma la kulantay mar labaad mise markaasaa kugu dambeysay?
Maya, waan la kulmay, walaalo, telefoon baan ka garaacay.
Haye.
"Hooyo," baan ku yaad hooyeysanaysaa bay iga tidhi.
Waan gartay. Marka haddeer toole arrinkeedan iyo hawsheedan markaa dee ay ka aragtay social media way kula soo hadashay iyadoo dee rabtay inaad ka dhacdid.
Haa, way la soo hadashay, haa, adu way la soo hadlay dooyinkeedu, walaalaheed, adigu dee dad badan oo faamiyaan nahay, walaashay gebi gebi adu way la soo hadleen.
Iyagoo kule yacni ka dhac gabadha oo dee, laakiin naxariistii hooyanimo weli kama haysid gabadhaas.
Maya, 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 way la soo hadasho, waxay igu tiri: "Maayma imiga weli maxaasaa u samaynaysaa iyo wax noocaasi," aduu igu tiri. Laakiin aduu dee dadkii ka waaweynaaye, maadaama dee ninkii guursaday ila soo hadlay, macnaha ixtiraam baan aad ugu hayaa, isaguna waa qof ixtiraam fiican macnaha, laakiin weli maan barane.
Aad iyo aad.
Laakiin iminka dee waxaa la yidhi qof aana saacad ku baran sanad kuma barata, ma garatay, walaalo?
Si fiican. Si fiican.
Qof wanaagsan buu eegaya kolley, dee iyagana waan u ducaynaya, walaal, labadoodaba Ilaahay ha isku khayraan lay, anigana Ilaahay ha isoo hadeeyo, walaala, iisoo duceeya.
Hadda waqti xaadirkan xagaa joogtaa?
Waxaan joogaa imika Calaxaydh baan joogaa imika, Calaxaydh.
Alxayd xagay ku taalaa? Degmaday ka tirsan tahay?
Awdal.
Gobolka Awdal.
Haa, ayay ka tirsan tahay.
Okay, marka hadda waa lagu casuumo, waa lagu yeedho, waa lagu marti qaadayaa.
Haa, annaga xaafadeedu laakiin waa Boorama.
Xaafadaada waa Boorama.
Haa.
Okay.
Samaroon baan ahay.
Iyaduna?
Iyaduna waa Ciidagal, ana reer Nuur baan ahay.
Okay, sax, maasha Allah. Maye Ilaahay horta hasukiin daayo.
Hooyo, waan kuu ducaynaynaa, u ducee iyadana.
Markasta joogto waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan Soomaalino Maxamedey, inanta ayaan adu taqaanaan, Ayaan Ibraahim Shulaac, dee anaa dhalay, ayaan hooyadeed baan ahay, ayaan anigaa dhalay. 9 bilood baan caloosh kusoo siday ayaan. Ayaan uurkeeda anay milix baa igu dhufato, waan la sakaraaday. Ayaan madheerteedu waxay ku jirta maalintan dhalay 11 habeen. Dhakhtar Jabuuti dir layidhaha bay qalay. Haddana bil iyo 15 cisho kale koomaan ku jiray. Ayaan waa la soo silcay intii aan dhalay. Haddana waxaa iigu biirtay dan iyo duruuf iyo waayo iyo hooyo la'aan, aabba la'aan, walaal la'aan, garab istaag midna waan ka waayey, macaa ka dhalay baan ka waayey, ma garateen? Haddana Ilaahay baan ku samray. Waxaan yaa Nimco, ilmahaaga iyadoo maanta sidaad adu ku soo kortay iyadoo ku kortaa iyo iyadoo maanta dhib iyo silic kolba gidaaraad la jiibsato, maanta waxaa ku dhaantay reerkooda ku shayb dhaamay inaad iska siiso. Eeyadeed baan dhabta ka saaray, ayaana waan ka adkaystay. Maalintan u geeyey inta liinka booliska ilaa idaacaddu inta isku jirta lix jeer baan u lugeeyay Soomaaliya, lix jeer ayaan u lugeeyay, ku noqday, kasoo qaatay iyadoo caanuusa ay daadanaya naasaha ayaan u lugeeyey, waan kasoo noqday, waan u lugeeyey, waan kasoo noqday. Ugu dambeyntii waan iskaga tago, gaari baan Jabuuti u raacay, ma garateen? Waan imida ilmahayga, waan raadiyey, waan imido xaafadooda, waan imido.
Hooyaanaa ku dhalay baan ku weydiitay, imaad dhalin bay igu tiri aniga. Aabaheed baa yimid, aabaheed wuxuu ku waa hooyada anigaa xumeeyey oo cidleeyey, haddaan aanu xumayn lahayn adigana dhulka kuumay dhigteen. Mar rabay tiri hooyo iskaga tago. Waxaan way yar tahay, way weynaan, iska dhalin. Maalinta weynaatay caqliyaysana garanina hooyadee tahay. Ayaan way weynaatay, wax ka maqana ma jirin. Waanu yimid tiyo naag weyno ayaan way dafirto, imaa dhalin bay igu tiri ani. Toddoba lambaroo leedaan ka garaaca, waxaan ku hooyo yaad hooyeysanaysaa bay igu tidhi. Aniga hooya iga odhane, iska dhig telefoonkayga.
Nolol baa dambaysayna awlaadu yay dhiman, yaa nasiibka kuu maqan, nabdigaagu beenayn, nina dunida kuma helo farxa wada nagaatay, nasrigaaga raagay, naxariista daba taal, yaan samirka naaqasay nimcadooda kaa qarin. Noloshuna sideedaba way iska noocyo badantoo naxdinta iyo nuxuusaha waxaa xiga naq iyo doog, waana nuxu rabaaniya nashqada ugu taalla.
Rajadii la dhowraa marunbay rumowdaa. Waxa weeyaan muuqaalka inoo sheergareeya waa qisada Abwaansaar oo maanta waxa weeyaan ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Horta waxaan leeyahay hambaliya abwaanka marka hore. Shalay toole gabadhani waxay ahayd gabadhii wariyaha ahaa ee weydiinaysay jacaylka wuxuu ka aaminsan yahay. Shalay toole waa tan iyadoo waraysanaysaa, maantana waa kuwan, waa uliya diirkeed. Jacaylka dhabtiiyo haddaba ma duugooba baan leeyahay, calafka isagaa bireeya. Soo waxaad garateen maa calaf baa iga qaaday iyo waxaas waa sheeko. Jacaylka dhabtiiyo adeer ma duugooba baan leeyahay. Abwaankan teeda kale aan idin baray waa abwaankii qaaday, waa abwaankii sameeyey heesta Sanka Taagadaa Soo Dhacsaday Waana Sidataayey. Maanta wuxuu israacsaday oo uu soo afjaray xitaa meherkii iyo magaranaysa arooskii la kala reebi jiray. Hal mar buu soo afjaray, wuxuuna guursaday qof in fara badan nolosha uu ku hamiyey. Shalay toole iyadu weriye ahayd, calafka weriye iyo isku keenay abwaan oo shalay toole isagay wareysanaysay, maantana waa uliya diirkeed. Horta waxaasaa jacayla baan leeyahay niyow, jacayladuna ha waaraan baan leeyahay. Gabadhay haddaba wiilkaa jeceshahay hadday kaa dhab tahay oo qalbiga qanjaha uu taagan yahay jacaylku, sinaba iskuma waayeysaan baan leeyahay, taa ku bishaaraysaniyo. Muuqaalka inoo sheergareeya. Abwaansaarna waxaan leeyahay waa laba istoortoo ka lib gaadhay noloshooda, waa laba gayaano guri nagiya wada degay, waa laba isgarabsaday, isku soo guntaday oo nolol isku gadaamooga siin meel ku wada cunay. Ducaan idinku guudfulay gurigiinu raago u wada gardaajo, xididkiinu yuu goyn. Waa muuqaalka fogee.